Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmi ah u hortegayaa Golaha Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana wax laga weydiin doonaa heshiiska la yaabka leh ee lagu iibiyey badda iyo xeebaha Soomaaliya oo loo gacan gelinayo dhankaas iyo dalka Itoobiya. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid si weyn fadeexad, culays iyo dhibaato toosa u gelinaysa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana mas'uuliyiintu ay qaadanayaan go'aan ah in si rasmi ah ay bannaanka u soo dhigaan mowqifkooda siyaasiga ah, midka amni iyo kan xiriir ee kala dhaxaynaya Itoobiya haddii ay sii socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee saameynta leh. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa si bareera u sheegay in uu isagu heshiis la galay dhankaas iyo dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay in uu ku wareejinayo 20 kiiloomitir oo xeebaha Soomaaliya ah si ay dekad uga dhistaan, sidoo kalena ay u meelmarsadaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Arrimahan ayaa muujinaya inay yihiin kuwo si walba u saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM. Waxaana arrintan ay u muuqataa in ay ka baaxad weyn tahay inta hadda muuqata, Itoobiyana ay wax badan oo heshiiskaas uga qarsoon ay jiraan, taasna ay muujinayso in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan tallaabooyinka ay qaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka ayaa deg deg ugu yeeray. Sababta loogu yeeray waxa ay tahay in baarlamaanku ay wax ka weydiiyaan waxa uu ka ogyahay heshiiskan. Waxaa sidoo kale xarunta lagu soo bandhigi doonaa heshiiskii dhex maray nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuutina ay garwadeenka ka ahayd. Waxaana heshiiskaas uu ahaa mid si weyn isha loogu hayay. Dad badanna waxay u arkaan Muuse Biixi oo durbe heshiiskan galay markii uu Jabuuti ka baxay in ay muujinayso sida Muuse Biixi uu u xagaldaaciyey wax walba oo la xiriira heshiisyada, wadahadallada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee bulshada lagu midayn lahaa, xaaladana wax badan looga bedeli lahaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu si rasmi ah u qaatay go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah iyo xaaladaha ay wajahayaan, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah arrimahan wax looga qaban lahaa. Tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana si walba u muujinaya xagaldaaciska. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jira shaki badan oo Soomaalidu ay qabaan oo la xiriirta in arrimahan la isla ogaa marka la fiiriyo heshiisyadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadanayeen ee ka dhacayay gudaha dalka Jabuuti. Arrimahaas ayaana muujinayay fashil, ceeb iyo sidoo kale xagaldaac rasmi ah oo dhinacyadu ay galayeen, iyadoo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadanayaan ay u muuqdeen inay yihiin kuwa looga fakarayo hadba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu u diiday meeshana uga saaray wax walba oo la xiriira xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya uu la leeyahay. Taas beddelkeedna waxa uu u arkay ama go'aansaday in xiriirka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale waa dowladda federaalka Itoobiya iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu wax badan u soo kordhin karo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu meel mariyey tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyadoo sidoo kale la qorsheynayay go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Xaaladdan ayaana ka dhigaysay in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa Iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Marka laga tago baarlamaanka iyo kulankan degdega ah, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaateen iyaguna kulanka degdega ah in la isugu yimaado. Waxaa la filayaa isla maantaba in kulankan degdega ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si toos ah ugu sheegi doonaan mowqifkooda siyaasiga ah iyo sidoo kale go'aanadooda ku aadan dhammaanba tillaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladaha ay wajahayaan. Nidaamka naflacaaliga ah ee SNM ee Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah bannaanka loo soo dhigi doonaa fadeexadda, ceebta iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana ay u muuqataa tani inay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ay uga fakari lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Golaha wasiirada ayaa la filayaa in ay meel mariyaan oo ay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka mar walba saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana golahan ay caddayn doonaan mowqifkooda, waxayna ugu yeeri doonaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka gaarka ah ee ay maleegayaan. Waxay sidoo kale usoo jeedin doonaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaataan isla markaana ay meel mariyaan go'aamada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka iyo dadka saameynta ku leh. Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waxay u muuqdaan inaysan jirin wax walba oo ay xeeriyeen, taas beddelkeedna waxay isha ku hayaan isla markaana ay ka fakarayaan nidaamka kala dambeynta iyo sidoo kale qaabkii ay u burburin lahaayeen horumarka Soomaaliya, iyagoo Itoobiya u gacan gelinaya wax walba oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ama isha ku hayeen. Muuse Biixi waxa uu muujistay, caddaystay, bannaankana dhigtay in uu yahay cadow Soomaaliyeed oo wax uu xeerinayo aan la arag, waxaana uu Itoobiya kaga beddeshay ictiraaf ama gooni u goosad ay sheegeen in ay u aqoonsanayaan, taasoo ka dhigaysa in Abiy Axmed uu danihiisa gaarka ah ka samaysanayo Muuse Biixi, halka Muuse Biixina uu inta badan dhagaha ka furaysanayo dhacdooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee soconaya. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa waxa uu dhageystaa habarta cajuusada dhacday ee Adna Aadan lagu magacaabo, oo iyadu ah habar calool xumo, xiqdi, xaasidnimo iyo balaayo ay caloosha ka buuxisay. Malax nacayb ah ayaana caloosheeda ka buuxa, taas ayaana marba god ku ridaysa hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Iyada oo la ogyahay wixii ka dhacay Jabuuti iyo Itoobiyaba ayay haddana ku celcelinaysaa in weli ay yihiin nidaam caadi ah oo Soomaali ah. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.